Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Run ahaantii, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda reer Somaliland dalka Holland, waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno Marwa Adna Aadan Ismaaciil oo aad dhammaantiin u garanaysaan, oo ka mid ah shakhsiyaadka farakutiriska ee horumarka ku sutan. Marwa Adna Aadan waxaanu ka warhaynaa inay tahay dadka uu qaranka Somaliland ku faano. Xaqiiqatan waa dadka kooban, xaqiiqatan waa dadka kooban ee haldoorka bulshada ah, tacabka iyo dadaalka badan geliyey qaranka Somaliland. Dabcan halkan inaan ku soo dhaweyno annagoo isku duuban jaaliyad ahaan qiimo gaar ah ayay noo leedahay, qiimo gaar ahaa ayay noo leedahay. Wada shaqayntu aad ayay muhiim u tahay. Wada shaqayntu waxay keentaa wada jir, wada shaqayntu waxay keentaa midnimo, wada shaqayntu waxay keentaa waxa arkaysaan horumar. Ugu dambeyn, waxaan ku mahadnaqayaa xubnaha jaaliyadda reer Holland lafdabarka u ahaa agaasiga xafladdan Woman Empowerment, soo dhoweynta Doctor Adna Aadan Ismaaciil. Ilaahay cimrikeeda ha dheereeyo, aamiin ya rabb caalamiin. Intaana dhammayn hadalkayga, waxaa jecel yahay inaan wado in yaroo leeyahay, yacni jaaliyaddu waa ina xaggan dad fara badan waa ina nala shaqeeyaan, waa u baahan nahay. Marka buug iyo qalamaa keenay, waa ina magaciina iyo adreeska qortaan sida noo soo raadino dadka aqoonyahankeena iyo dadka ummadeena Somalilanderka, inaa dadka liitayo ama dadka jilicsan ina ka caawino, insha Allah tacaala. Dhammaantiin waa mahadsantiin. In het kort in het Nederlands. Wij zijn heel erg blij dat A Woman Affairs vanavond bij ons hier in Nederland. We zijn echt heel blij mee. Het thema is Women Empowerment, vooral voor vrouwen. De podium vanavond is voor vrouwen. Dat hebben we gekozen met onze team. Dat podium is echt vandaag voor vrouwen. Ik ben de enige man die gaat spreken. We willen hiermee jullie ook bedanken voor jullie aanwezigheid. Hartstikke bedankt voor jullie aankomst.
Dank u.
Dank.